Inay soo hor fadhiistaan u diyaar garoobay kowdhe. Deedna midabkan aan afka marsaday baan eegayay, saasaan jeclaaday. Markaasaan ka fikiray, xitaa markaan dhinto la isii aasaya, midabkan baan jeclaan afka la isii mariyo. Ka sheekee anaa is caashiqabe, maasha Allah idhe. Waxaan ku yidhi qodob muhiima runtii rabaa in la wadaago. Waxaan dhegeysanayay dhakhtar cilmi nafsiya, waa gabadhan jecel oon taageere weeyaan, waddankan bay kasoo jeedaa. Marka waraysiyada laga qaaday baan daawanayay. Deedna waxa aad ii soo jiitay markay ka hadlaysay yaraanteedii, waxay ka hadashay oo ah ninkii wareysanaya su-aal weydiiyey yaraanteediisa usoo korta waxaas weydiinaya. Markaasay tiri, waxaan xasuusta anoo yar oo xitaa 7 sano gaadhin, oo waxay tiri qolkayga aan seexda jiifo, sariirta jiifo, waxay tiri madow ay tahay, waxay tiri roobku da'ayo, waxay tiri daaqada ka arkay roobka da'ayay, sanqadha yaxan maqlay. Dhaxanta wadanka xilliyada dhaxanta aad buu qabooyay, ma garanaysaa? Dhaxanta ku qaniinaysa ka dhacda meeshan, ma garanaysaa? Deedna waxay tiri anoo saa u jiifo waxaan xasuustaa ka seexan kara lasaan uga fikirayo xawayaanka dibadda jooga, may dhexmoonayaan, ma roobbaa ku da'aya, xitaa ciyaalka aan waalid haysan, ciyaalka waxay cunaan haysan. Marka an waxa aada ii soo jiitay ilmo 7 sannadood ka yaray maxaa keenay inay ka fikirto noolayaasha kale, yacni xawayaanka, dadka kale, caruurta bilaa waalidka ka fikirto. Waxaan u malaynayaa, iyadu may odhanin, laakiin markaan ka fikiraan waxa iisoo baxday waxaa keenay inay ka fikirto noolayaasha kale oo dhan in iyada baahideeda la daboolay, ma garanaysaa? Marka qofka baahidiisa la daboolo, yacnihii in cunto un la siiye maaha, in aqal un la seexiye maaha. Ilmaha markuu helo kalgacayl, naxariis, ammaan, wax kasta u baahan yahay markuu helo, dabeedna ilmihii maxaad siinaysaa? Fursad uu ku riyoodo, uu kaga fikiro inaan cid kala caawiyo, inaan wax sameeyaan rabaa, inaan wax soo kordhiyaan rabaa. Marka ilmihii saa u yar markuu saa u fikirayo, hadhow fikirkiisa meel ka sarreysa uu gaadhay, ma garanaysaa? Xitaa shakhsiyadiisa koraysaa, maskaxdiisa koraysaa, yacni fursaduu maaragtay baadkiisa ku kala bixiyo uu qofku uu yahay ku ballaadhataa tiise, ma garatay? Marka waxaan ka fikirayay bulshadeena markaad aragtid dad badan oo yacnihii aan iska naxaynin, isku naxariisanaynin, dadka kale si xun u gelaya, waxaan aaminsanahay inay san u dhaqmaan yaraantiiba ka timiday. Yacni qofka marka baahidiisa la daboolin oo isagiiba uu dee maaragtay qirinqiir ku jiro, way adagtahay inuu qof kale ka naxaanba u naxariisto, ma garat? Aad baad isla dhamaantiin.